أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkii Caqiidatulcawaamka. Waxaan maraynay, sheekhu wuxuu yidhi: wabacdu faclan biwujuubi almacrifa min waajibin lilahi 20 sifa. Wuxuu halkaa ku sheegay, saan soo sheegnayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa 20 sifo inay u waajibtay. 20kii sifo marka uu noo soo sheegay buu rabaa sheekh halkan inuu noogu soo gudbiyo. Faallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi bilidlaaqi. 20kaas sife halkan lagu sheegi doono, intaanan ka hadlin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisaasi, qof kasto waxa oo muslim ah waajib ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u sugno wax kasta oo kamaal ah, inaan ka nasahno wax kasta oo nuqsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku keenaya. Midaasaa qof walba la rabaa qalbiga inuu geliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaal kasta wixii ku tusinaya in loo sugo, wax kasta oo nuqsaan ku tusinahayana Ilaahay laga nasaho subxaanahu wa tacaala. Tafsiil ahaan marka haddaan guda galno sifaadkani, culummadu waxay u qeybiyeen afar qaybood. Sifaadkan waa 20 sifo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la leeyahay 20 sifo u waajibtay, lilxifdi iyo fududayn dadka loo fududaynaya daraaddeed bay culimmada sidan u leeyihiin. Ee sifooyin fara badan baa Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala, laakiin intan oo daliil ahaan ku cad ayay culummadu inay xifdiyaan tashiil iyo fududayn daraaddii bay 20kani ugu soo jamciyeen. Afar qaybood baa marka 20kan loo qaybin doonaa: nafsiyatun wa salbiyatun wa macaanin iyo wa macnawiyatun. Sifo la yidhaahdo sifatu nafsiya iyo shan sifo oo salbiye la yidhaahdo, siibta weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shantaa sifo waxa ka soo horjeeday siibayaan, iyo toddoba sifo la yidhaahdo sifaatulmacaani, iyo toddobadaa sifo oo sifaatulmacaaniga la yidhaahdo toddoba ka laasimaysa oo sifaatulmacnawiyaad la yidhaahdo. 7 iyo 7 marka la isku daro waa 14, 5 markii loo geeyo waa 19, hal marka lagu darana waa 20. 20ka sifo intaasi marka u qaybsamayaan. Wuxuu ku hormaray sifada la yidhaahdo oo sheekhu uu sheegi rabaa sifada nafsiyada ah. Wuxuu ku xijin doonaa salbiyada ayuu ku xijin doonaa, macaaniga soo hormarin doonaa, macnawiyadana gadaal buu marin doonaa oo uu ku xijin doonaa. Faallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi bilidlaaqi. Faallaahu Ilaahay mawjuudun alla joogo oo jiro weeye, qadiimun alla horeeyo weeye, baaqin alla baaqi ah weeye, mukhaalifun alla khilaafsan weeye lilkhalqi makhluuqaadka bilidlaaqi kulli ahaanba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sheekhu alla subxaanahu wa tacaala buu yidhi mawjuud weeye. Marka la leeyahay Ilaahay waa mawjuud, waa sifatun haabita oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaa'imatun ku qurtay daatada Ilaahay sifadani. Wujuudka Ilaahay marka uu jiro subxaanahu wa tacaala waa wujuud daati ah. Macnaha loo jeedana waxa weeye cadam Ilaahay aqbali mahayo. Hadduuna Ilaahay mawjuud ahayn, mid jira hadduuna ahayn oo waajibul wujuud ahayn, weliba wujuudkiisa waajib uu yahay oo jaa'is uu noqon lahaa wujuudka Ilaahay iyo jiritaankiisa, xaadis buu ahaan lahaa. Dee xaadis hadduu ahaan lahaana wuxuu u baahnaan lahaa mid asaga soo darisiiya oo muxdis ah.
Kaasna haddana mid kale oo soo darisiyo u baahnaan lahaa. Marka sifadani wujuudka la yidhaahdo, sifatulwujuudka, macnaheedu waxaa weeye ay culimmadu leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa joogaa. Marka la leeyahay joogitaankaasi waxaana tusinahaya makhluuqaadkan iyo dadkan iyo samadan iyo dhulkan kala nadaamsan mid maamulayoo jira inuu jiro, mid maamulaya oo cadam asal iyo abad ba aan aqbalaynin inuu jiro. Wujuudka marka labaa loo qaybiyaa: wujuud oo wujuud la yidhaahdo wujuudu daati, waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ku tiirsan yahay oo wujuudnimada Ilaahay ku tiirsan tahay ma jirto, iyo wujuud oo kayru daati oo midka annaga ah. Annaga hadda waan jirnaa, laakiin bificlihi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaysiintiisa iyo maamulkiisaan ku nahay, laakiin asagu mid ahaysiinaya oo wujuudkiisaasi asaga Ilaahay ahaysiinaya ma jirto wey. Sifadaas marka sifatul nafsiya la yidhaahdaa, waana sifatulwujuud. Qadiimun alla horeeyo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qadiim. Qadiim marka la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qadiim marka la leeyahay, macnaha loo jeedo waxaa weeye qadiimnimadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la leeyahay Ilaahay waa qadiim, waa qadiim daati ah, waana cadamu iftitaaxi alwujuud. Jiritaanka Ilaahay meel ay ka soo bilaabanayso ma jirto wey macnaha qadiim, oo jiritaankan Ilaahay uu jiro xilligaasuu soo bilowda la odhan mahayo. Waa shaa wey. Qadiimka laftigiisa qidamka laleeyahay makhluuqaadka qaar horeeye baa jira haddii la dhaho, waxaa loo jeedaa yacni muddadoodaa dheer oo azminadooda ay soo daba socotay, laakiin meel ay ka soo bilowdaan waa jiraan. Laakiin qadiimka Ilaahay uu qidamka Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala waa qidam daati ah oo cadamu iftitaaxi alwujuud ah ama cadamu alawliyati lilwujuud. Jiritaanka Ilaahay meel uu ka soo bilaabanayo ma jirtaasna. Baaqin, Ilaahay waa baaqi. Baqaha waxaa weeye ayadana cadamu aakhiriyati lwujuud weye, aw cadamu ikhtitaami alwujuud. Jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uu ku dhammaanayo ma jiro weeye. Huwa aladii laa aakhira liwujuudihi, jiritaankiisa uu jiro meel uu ku dhammaanayo ama ku khatimnahayo midkayna jirin baa loo jeedaa. Waa saa wey. Markaasaa waxaa leeyahy waa baaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mukhaalifun lilkhalqi, khalqigu Ilaahay khilaafsan yahay. Khalqiguu khilaafsan yahay daata ahaan, Ilaahay khalqiga wuu khilaafsan yahay, sifaadkana wuu ku khilaafsan yahay, afcaashana wuu ku khilaafsan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mukhaalif lilkhalqi bilidlaaqi, ayadoon la qaydaynin oon la dhahaynin intaasu ku khilaafsan yahay laakiin halkaas kuma khilaafsan, ayadoon la odhanaynin oo la idlaaqahayo ayuu Alle wuxuu yahay mukhaalif lilkhalqi. Marka sifaadkan sheekha hadda uu ku jamciyey wujuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadiimnimadiisa, dee qadiimnimadu huwa alawalu waalaakhiru. Qadiimka iyo baaqinimada waxaa daliil u ah huwa alawalu waalaakhiru, Ilaahay waa midkii horreeyey subxaanahu wa tacaala, yacni meel uu ka soo bilowda ayna jirin weeye. Waana baaqi oo alaakhir, waa Allaha dambeeya oo baaqiga ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa hu kullu shayin haalikun ilaa wajhah lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun buu leeyahy. Yacni shay kasta wuu dhammaanayaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa mooyaane. Marka waa baaqi. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Marka mukhaalifun lilkhalqi, khalqigoo dhan bu Ilaahay khilaafsan yahay bilidlaaq sidiisaba, yacni fii jamiici alwujuuh ayuu khalqiga Ilaahay khilaafsan yahay kulli.
Dhinac kasta wuu ka khilaafsan yahay. Walam yakun lahu kufuwan axad. Faadiru asamaawaati waalard jacala lakum min anfusikum azwaajan wa min alancaami azwaajan yadra'ukum fiih laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir ba waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax matala oo lamid ah inuusan jirin, mukhaalif lilkhalqi. Marka la odhan mahayo Ilaahay baa meel saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acdaada annaga aan leenaho kale antuu leeyahy la odhan mahayo. Adigu mushaabih iyo mumaathil midna ma laha, iyo mukaafi mid kastaba Ilahay waa laga anfinaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaa'imun qaniyun waaxidun waxa wa qaa'imun Ilaahay kii qumo weeye ee binafsihi buu u qumaa. Qaniyun Ilaahay qani a weeye, can kayrihi buu qani ka yahay. Waaxidun Ilaahay keligii weeye fii daatihi, daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaalihi. Wa qaa'imun Ilaahay midkii quman weeye binafsihi, naftiisa u qumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaa'im binafsihi, macnaa daatadiisuu u qumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, Allaha quma ayay u khuduucday wujuuhdii. Marka Ilaahay waa qaa'im. Marka maxaa looga jeedaa wa qaa'imun? Ilaahay waa midkii u quma binafsi. Waxaa loo jeedaa cadamu iftiqaarihi tacaalaa, Ilaahay baahashadiisa oo la waayo weeye, ilal maxal, maxal uu baahdo, daata yacni uu ku qumaa loo jeedaa. Maxalkaas makaankii ma aha, daato uu ku qumo Ilaahay baahasho oo asagaa u qunta. Annaga hadda Ilaahay baa noo qumay subxaanahu wa tacala oo na maamulaya asaga, laakiin ma laha daato uu ku qumo oo la odhanayo Ilaahay daatadaasaa u qumaysa ma jirto. Asaga daatadiisa asagaa isku qumayo, macnaha saasa looga jeeda. Maxaa yeelay waxyaalaha hadda ay leeyihiin Ilaahay baa carshiga saaran iyo kadaa, dee waxaa laga qaadanayaa istiqnaaha Ilaahay maxalka uu qani ka yahay, wax daato u baahan yahay ma jirto. Maxaa yeelay hadduu maxal u baahnaan lahaa sifuu noqon lahaa, hadduu sifo noqon lahaana sifaadkaa soo socda ee sifaatulmacaaniga la yidhahda iyo macnawiyaadka iyo kuwaasaa meesha ka bixilaa wey. Wa qaa'imun Ilaahay midkii quma weeye binafsihi, qaniyun Ilaahay qanigu wuxuu ka yahay can gayrihi, qayrkiisana qani buu ka yahay. Waaxidun Ilaahay keligii weeye, keligii weeye fii daatihi iyo wa sifaatihi wa afcaalihi. Maxaa looga jeedaa? Yacni marka laleeyahay waaxidnimada Ilaahay saddexdan xaalay u qaybsami. Daatada ahaan Ilaahay keli buu u yahay, oo yacni daatadiisu marka laleeyahay waa u keli, daata murakaba ah oo tarkiib oo min ajzaa'in qaybob layskaga keenkeenay daatada Ilaahay ma ah. Sifaadkiisana waa uu keli marka laleeyahay waxaa loo jeedaa sifaadka Ilaahay uu leeyahay sida qudradoo kaleento, iraadadoo kaleento ma tacadudo. Ee Ilaahay qudradiisu waa hal qudro un, iraadadiisu waa hal un, laba qudre iyo ka badan iyo tacadud noocaasa ma jirayo wey. Afcaashiisa waa uu keli marka laleeyahay waxa weeye macnuhu afcaasha Ilaahay uu sameeyo oo cirkoo la abuuroo kaleenta ah, dhulkoo la abuuroo kaleenta ah, wax la imaan kara ma jirto, isagaa keli ku awey. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma haystee, mid keli ku ah weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa waxayun Ilaahay midkii nool weeye. Shicir ahaan baa loo yidhiye, daruur ahaane waxaa waxayun Ilaahay midkii nool weeye. Ilaahay waa mid nool. Dee fatabaaraka allaahu rabu alcaalamiin, huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ayahaasoo dhan baa laga qaadanaya Ilaahay wuu nool yahay waana xayi. Qaadirun wa qaadirun Ilaahay midkii awoodo weeye. Yacni qaadir waxaa weeye shayga felidiisa markuu doono wuu samayn, markuu doonana wuu ka tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo yacni waa mutamakin min alficli watark, kaas weye waa qaadir, waa alla awooddaa iska leh. Qudra kaamila ah oo shayga uu ku samaynayo ayuu leeyahay ama uu oga tegayo, asaga u taallaa iraadadiisu say doonto wey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga Qur-aanku wuxuu ku leeyahay qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum wa huwa calaa aayadda kale ee suuratu Maa'ida, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. In badan baad Qur-aanku arkaysaanba. Ilaahay marka waa qaadir weye, qudra Ilaahay u waajibtay wey.
Muriidun Ilaahay mid doono weeye, yacni facaalun limaa yuriid, wuxuu doono midkii samayn kara weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo yacni iraadada muriid waxaa loo jeedaa iraado shayga uu rabo inuu cadam ka dhigo doonistiisa uu doonayay ahaanaysaa, wuxuu raba inuu ahaysiiyana asaga doonistiisa ahaanaysaa wey. Asa caalimun Ilaahay midkii cilmi leh wey bikulli shayin, shay kasta qalla aw kahura, shay kasta daqa aw caduma, sawaa kaana waajiban aw jaa'izan aw mustaxiilan, waa caalim bikulli shayin buu ku cilmi leeyahay. Dee wax kastuu Ilahay og yahay baa loo jeedaa. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacriju fiiha wamaa yacruju fiiha wahuwa alraxiimu algafuur baa laga qaadanaya. Wax kastaba Ilahay caalim buu ku yahay. Yaclamu maa fi samaawaati waalardi wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun wallahu caliimun bidaati suduur. Wasica Rabbii kula shayin cilma qad axaada, yacni shay kastaba cilmiga buu Ilahay ku koobay. Ayadaasoo dhan waxaa laga qaadanaya marka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Samiicun wa samiicun, Ilaahay midkii wax maqlo wey. Basiirun, albasiiru midka wax arka wey. Waalmutakalimu alla hadlo wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaatay sifaatun sifooyin, sifaadkaasoo sabcatun toddoba ah, sifaadkaasoo tantadimu taxmaysa. Buu leeyahay sheekhu Ilaahay samci samiicun wey, waa samiic, yani qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha iyo inanii macakumaa asmacu wa aaraa iyo dee ayado badan baa ku soo arooraya Ilaahay samiic baa waajibay. Marka leeyahay samiicna dhagaa u waajibay ma ah macnuhu, ee maqal baa Ilaahay u waajibay uu maqlo. Basiir, albasiiru waa basiir, ashyaada kulligeed Ilaahay wuu arkahaya. Alam yaclam biana Allaha yaraa baa loo soo deliisanaya. Waalmutakalimu, Ilaahay waa mutakalim, waa mid hadla. Wakallama Allahu Muusaa takliiman. Hadal la-aantu waxay noqonaysaa sifaadka naqsiga keena. Asagaa wuxuuba ku eedeeyey afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan, markuu dibigii ka hadlayay ay reer Bani Israa'iil caabudeen, miyayna u jeedin buu yidhi eraah iyo hadalba inuuna ku soo celin karin. Alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila. Marka Ilaahay asagu waa mutakalim, laakiin mutakalimnimadaasi qaabkan annaga u hadalno oo hadalkeennu uu sawd u yahay cod ama xuruuf uu u yahay, waxaas ma jirto. Waa sifaat Ilahi uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Isku qaab iyo isku hadal midna ma nihin. Aayadda horaa waxaasoo dhan shamlinaysa, laysa ka mithlihi shay. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaatay sifaatun sifaat, sifaadkoo sabcatun toddoba a, midaasoo tantadimu taxmaysa. Oo waata hal beyt ba, yacni beytka sheekh wuxuu uga jeedaa Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat oo taxmahaya waa fii beytin waaxidin wey. Macnuhu ujeedana waxa weeye, wuxuu u sheegaya hadda sifaadkani waa kuwii macnawiyaadka ahaa wey, waa sifa macnawiya, sifaat naadib yacni macnawiyaadkii buu taxmayaa. Sifada macaani iyo macnawiya waa annaga usoo qaybinay. Faqudratun iraadatun samcun basar xayaatun cilmun kalaamun istamar. Sifaadku hadda taxahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sheekhu, faqudratun waa qudro, waa sifa macnawiya qudradu. Iraadatun wa iraadatun dee daliil waxa waa kuwii horan soo sheegnay, doonis. Samcun maqal, samcun wa samcun maqal wey. Basarun wa basarun arag wey. Xayaatun wa xayaatun nolol wey. Alcilmu waalcilmu cilmi wey. Kalaamun wa kalaamun hadal wey, kalaamkoo istamara joogta ah. Toddobadan sifo waa annaga Ilaahay sifaadka waxaa loo qaybiyaa sifaat, qayb waxaa la dhahaa sifaatulmacaani, qaybna waxaa la dhahaa sifaat oo sifaatulmacnawiya ah. Farqiga u dhexeeya waxayna kala yihiin sifaatkan la yidhahda sifaadka la yidhahda sifaatulmacaaniga iyo kuwan macnawiyaadka ah waxay isku yihiin asal iyo farac oo kaleento. Oo hadda kuwan waxaan dhahnay macnawiyaadka ah farac Weeye. Waxayna farac ka yihiin macnawiyaadku, oy farac ka noqonayaane toddobadii hore macaaniga ahayd. Hadda yacni macnawiyada kuwa noo hormaray waa macaanigii, kuwa noo hormaray waa macaanigii, no, waa macnawiyaadkii. Kuwa noo hormaraa ka wadaa waa macnawiyaadkii. Toddobadan dambena waa macaanigii, saa weeye. Oo samcun, basar iyo xayaato iyo waxa la cilmi iyo kalaam iyo qudro waa kuwa hadda leeya waan tixi. Kuwan marka fiiri, samci iyo basar iyo kuwani macaani baa la yidhaahdaa, macaani ayaa la yidhaahdaa. Kuwii horena macnawiyaad baa la yidhaahdaa, samiic, basiir, mutakalim, qaadir, muriid. Marka kuwan macnawiyaadka waxay ka dhalanayaan kuwa macaaniga ka dhalanayan. Ilahay markii la tusaale ahaan samci baa Ilaahay u waajibay marka la dhaho, waxaa weeye waa macaani. Waxaa ka dhalan markii la dhaho samci baa Ilahay u waajibay, kownuhu samiic can Ilaahay mid wax maqlay inuu yahay. Basar baa Ilaahay u waajibay, haddee basiir buu noqon marka mid wax arko. Kalaam baa Ilaahay u waajibay, mutakalim buu noqon. Cilmi baa Ilaahay u waajibay, caalim buu noqon. Saasaa loo jeedaa. Oo sifaadkaasi kuwii hore xayaataa Ilaahay u waajibay, xayun buu noqon, muriid buu noqon, caalim buu noqon, qaadir buu noqon. Wakaa marka sifaadkan hadda la yidhi waa la taxifa qudratun, iraadatun, sabcun, basar, xayaatun, alcilmun, kalaamun, istamar, waa sifaatulmacaani. Kuwii hore ahaa aan soo marnay ee uu sheekhu lahaa qaadirun, qaadirun, muriidun, caalimun, samiicun, albasiiru walmutakalimu, kuwaasna waa sifaat oo sifaatulmacnawiye la yidhaahdo wey. Marka toddobadan macaaniga iyo toddobada macnawiyaadka ah, dee toddobada macaaniga waxaa weeye haddaan sheegno qaadir iyo muriid iyo caalim iyo xay, samiic, basiir, mutakalim, toddobadaas macaani baa la yidhahdaa, macnawiya la yidhahda, macnawiyo aan ka hadlay, macnawiya la yidhahdaa. Toddobada kale waxaa weeye alqudratu waaliraadatu waalcilmu walxayaatu walsamcu walbasaru waalkalaamu. Toddobadaasna waxaa la yidhaha sifaatu lmacaani. Toddoba toddoba markii lagu daro waa 14. Shantii hore ku darso ee salbiyada ahayd waa 19. Halkii ku darso nafsiyada waa 20. 20-kaa sifo iyo 20-kaa dee didkeeda, 20-kaa sifaa Ilaahay u waajibtay, 20-kaa didkeedana Ilahay waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu noogu joogayaa, subxaana Allah.